Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. An salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtiinbo oo walaashin Saam Cabdi oo idin leh mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan channelkayga hadaa ku cusub tahay subscribe iyo saar, hadaa hore nala joogteen comment, like, share intaba waa noo muhiim. Walaalaha cusub waan soo dhaweynayaa, asxaabta hore ila joogteen waxaa leeyahay 1001 jeer nala sii jooga. Maanta gabadhayda iyo aniga video isla duubeyno. Waxaan dhahay aniga waan xanuunsanahay hooyo. Waxay dhahday hooyo anaa ku daaweynayo, dhakhtarada guriga noo joogto. Gabadhayda dhakhtarad waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ee qalabkeeday soo qaadatay waatan hadda waa lay fiirinoyaa, feerahayga la cabirooyaa, neefsashadeeda iyo waxayga lala sambabadiisa u shaqeynayaan la fiirinoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waatana irbad weyn aa la iisoo qaadanaha idin dhahay. Ayadu waxay jeceshahay dhakhtarnimo. Ilaahay rajadeeda ha u rumeeyo hadday khayr u tahay, haddays khayr u ahayn niyadeeda Allah uga saaro. Kii wiilana waa ogtihiin banooni uu jecel yahay. Waryaa maxaa jeceshahaan ayaan dhexe, wuxuu dhahay ani banooni aan jecelahu dhahay hooyo, haddaa weynaado football iga agdayuu dhahay. Marka qof walba wuxuu jecel yahay oo khayr hadduu ugu jiro Allah u rumeeyo rajadiisaan taaganahay. Wixii aan khayr ugu jirno sharan Allah nooga qabto. Hadda waa lay durooyaa, irbada la ii wato intay weyn la egtahay waa ujeeda, waa laygu muday, xaasidnimo jug aa laygu siiyey. Waa ka dhiigaygaa baxooyo, hadda dhiigaa layga qaadanaa, waa la cabiraa, dhiiggaasaa la fiirinayaa. Waxaa la doontay geedii lagu dhejin lahaa fartaa la doontay. Meeshan dhakhtar dhammaystiranaa jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, qalabkiisa waa u dhammaystiran yahay. Yaa dhakhtarkan qalabkiisa ma ujeedin, waa dhammaystiran yahay. Isbitaalkan waxaa la yiraahdaa isbitaal waxaa waaye casri ah oo isbitaalada hadda socdo oo hadda la furay. Geeda qanada lagu cabiraayo waaye. Waa gashtay waxay kabacdi waxaa la dhahay hoy saan looma gashtay, soo bixiyaa la dhahay, saan u gashaa la dhahay, saa u isticmaasho mataqaanidi. Geedii reer baadiya waatana waa la ii bedelay hadda. Yaa asxaabteeda qaaliga, waxaa la dhahay hadda waatana qandhadii waa layga cabirooyaa, dhiig waa layga qaaday, feerahayga waa la cabiray, maasha Allah. Waxa ku cabiraya ku daaweynayana cunugaaga waaye, beebigaaga ku daaweysanayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha ii koriyo, xaafidul quraan Allah iga dhigo. Waa iska qoslooyaa ku dhahay, ayadaa iga qoslinooso. Waxay leedahay waxaasaa ku haaya, saanaa lagu haaya, saan lagu haaya. Geeda qandhada markay soo bixiso waxay ah qandhadaada zaaid waaye kulaa, footi garaaca kulaa, qandhadaada kor waaye. Ana waxaan taaganahay qandhada soo deji ee daawo isiyaan taaganahay. Waxay tiri maxaan ku dhahay waa igu ilowda tana qabsaan dhahay, waaba igu hilmaamtabe. Ah hooy aad u xanuunsan tahay dhahday, aad u xanuunsan tahay dhahday, waa ii dadaalaya markaan waa ujeediin. Gacan meeshaanay la kacday, yaa gacan meeshaanay la booday. Waxay taagan tahay hooy gacantaana ku xanuunayso, gacan meeshaanay tolid iyo waxay u qaadatay iyo durid ay u qaadatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha in la dhiirigeliyo, lala dheeldheelo oo lala sheekaysto way fiican tahay. Farxaday iyagana dareemayaan oo farxaday dareemayaan. Waatana tii iigu qosolka badneed. Waxaa la qoslaya ma taqaantiin? Meeqaa jirtaa la dhahay? Shanaan jiraa la dhahay. Shan anaa jira, see adiga ku jirtaa taagantahay? Ani shanaa jiraa taaganahay. Yaa ku dhahay hooy islaan da'deeda la weydiiya, naag Soomaali da'deeda la weydiiya yaa kugu dhahay? Waa ku qaldanta meeshaas, dhigtooreysa ka soco, sorry. Yaa shanaan tiraan tagahay, shan aan jiraa aan dhahay, shan see ku jirtaa anaaba jiray ay dhahday. Ka socaan dhahay, waa kula jiraa, ma fahanti? Cagta ay weynaatee da' kaama weynayaa taaganahay. Ayadana waxay taagan tahay adaabay dhashay, ma fahanteen? Hadda feenaa halkaas la ii saaray oo la ii shiday. Feenkii wax yar kabacdi wuu soo wiifay, wuu soo dhacay. Anaa gacanta ku haya feenkii, waa kaasaa. Yaa dhakhtar feenkiisa gacanta ku wato waaye dhakhtarkan. Dhakhtar caadiya ma ahan. Haddaa taqaaneen dhakhtar loogu tago goobtiisa caafimaadka, dhakhtarkan waa dhakhtar gurigaaga kuugu imaanayo, qalabkiisa asagoo wato, dhaga fudayd intuu ka qabo oo daacad ah. Marka ha moogaanina dhakhtarkan, ha moogaanina dhakhtarkan daacadda ah oo gurigaaga kugu daaweynayo oo gurigaaga kuugu imaanayo oo maaragta Ilaahay kuuma samadiida daacadda oo daawadiisana hal kiniini markaa ka laqdo. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Allah adigu ku jecel yahay, Ilaahu ii kaadaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu ii xifdi Rabbi, Ilaahu ii barakee. Maasha Allah ii soo dhaha walaalahayga qaaliga. Intaa awlaad haysa awlaad baari Allah siiyo, intii haysata Allah u barakeeyo. Annagana xaafidul quraan Allah nooga dhigo. Dhammaantood rag iyo dumarba Allah noo asturo, Allah noo xifdiyo. Intii naawileysa oon haysan oo wado saxa ku raadinaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ku risaaqa awlaad baari ah.
Oo qurqurux badan Ilaahay ha ku risaaqo. Yaa hadal maa wadeynaa, Soomaali Maxamedey. War channelka kala kiciya, war channelka subscribe saara, war like noo saara, war commentiga saas ugu rafto usoo yaaciya. War walaalahayga qaaliga ah, meesha naga tilaabiya. War la-aantiin wax ma nihin. War Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan wax ku nahay. Ka sokow Ilaahay agtiinaan wax ku nahay oo adinkaan waxaynu ku nahay. Channelka kala kiciyo, saas u kala yaaciya, oo subscribe iyo like iyo commentigu saas ay isu garab ordaan. Ma fahanteen? War walaalahayga qaaliga, meesha naga kiciya, meesha naga kiciya. War waadna la fadhidiin oo waadna la harteena, meesha naga kiciya, Soomaali Maxamedey. War videoga mid lamid intaa ku kulma.